أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. Waa aayadda 39aad ee Suuratu Israa ka mid ah, meeshuu ka bilaabanaya. Daalika mima awxaa. Waxaan ku soo jirnay axkaam fara badan iyo xikmad fara badan oo 26 shay, oo 13na ay nahyi yihiin oo layska reebayo, 13na lays amrayo ayaan soo marnay. Daalikadu mahaasay inshaaray. Daalika axkaamta la soo sheegay, mimaa kii ayay ka mid ahaatay oo waxaa oo waxyooday ilayka adiga rabbuka, Rabbiga uu ku waxyooday. Axkaamtaas la soo sheegay waxay ka mid tahay wixii Rabbiga uu ku waxyooday Nabi Maxamedow, oo min alxikmati, xikmad ahaalay. Xikmad badanaa ku jirta. Waa 26 wada muhima waaye, oo inay dhaqan galaan lagama maarmaan ay tahay, oo waajib ah dhaqangalkooda oo waajib yahay. Marka walaa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi ilaahan aakhara, Ilaahay maciisa ilaah kale ha yeelin. Oo haddaa Ilaahay maciisa ilaah kale aad yeeshid, fatulqaa, aad ku dhacda baa layidhi, fii jahannama, jahannama dhexdeeda, maluuman xaal aad tahay mid la eedaynayo, madxuuran xaal aad tahay mid la fogeeyey oo naxariista laga fogeeyey. Daalika mima awxaa ilayka rabbuka min alxikma. Xikmadaas wal sheegaya waa wixii aan xala soo marayn, waqadlaa rabbuka laga soo bilaabo ilaa meeshan laga soo gaaro. Waa 26. Marka waxaa la rabaa 26kaasi in guri kasta oo ka dhaqan galaa la rabaa. Waxyaalaha manhiyaadka ah oo la iska reebayo waa 13 waaye. 13na waa la is amraaho, waxaa leeya yeelaa la leeyahy oo waa la isfaraya. Haddii 16kaas marka ay hirgalaan, dadka hadday bartaan, ayaguna waa sii gudbihayaan. Marka guri ahaan aqal kasta inay ka hirgalaan waa waxyaala waajib. Qofku wuxuu baranaya waxa laga reebaya iyo wixii laga rabo rabaa, intaasuu baranaya. Marka waxaa la yidhi intaas aayadda waxaa lagu bilaabay waqadlaa rabbuka ka hore, waxaa lagu bilaabay walaa tajcal maca Allaahi, oo waa tii la yidhi Ilaahay maciisa Allaha kala caabudina baa layidhi, laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman maqduulan. Haddana waa loo dabamariyey. Caqiidahu inay muhim yihiin aana la tusaya. Waa laga bilaaba waana lagu dhameeyey. Walaa tajcal maca Allaahi, Ilaahay maciisa ha yeelina, ilaahan ilaah, ilaahaasoo aakhara oo kaleeto. Haddaa Ilaahay ilaah kale aad la yeeshiin oo fatulqaa markaas aad ku dhacdiin baa la fii jahannama, jahannamo dhexdeeda, maluuman xaal aad tahay baa layidhi. Maluuman xaal aad tahay qof yahow, qofkaas Alla kale alla micigiisa yeelay aa lala hadlayaa. Maluuman xaal aad tahay mid la eedaynayo, madxuuran xaal aad tahay mid la fogeeyey oo naxariista Alle laga fogeeyey. Afa asfaakum, mushrikiinta lala hadlayaa. Ilaahay mushrikiintii waatay waxay yidhaahdeen Ilaahay awlaaddiisa malaa'igta waa ay dheheen, malaa'igta waa gabdho Ilaahay ay yidhaahdeen. Waxaana ku garahaynaahay dheheen almalaa'ikati ta'a u dambaysay dheheen. Marka inay gabdho tahay, gabdhihii Ilaahay ay tahay, maadaama malaa'igta qurux lagu sheegay, quruxdaas wax dhali kara Ilaahay baa ka jira yidhahdeen. Waa dulmi, Ilaahayaa wax dhalay inay yidhaahdaan, taasaa laga jawaabaya. Ilaahay wuxuu yidhi afa asfaakum, ma waxaad u doorteen, rabbukum adinka Rabbigiin, bilbaniina wiilal miyaa? Waxau yidhi afa asfaakum, miyaa ka doorateen baa layidhi, rabbukum adinka Rabbigiin, bilbaniina wiilal miyaa ka doorateen? Wiilasha adinkaa doortay miya? Wattakhada, ma samayseen, min almalaa'ikati, malaa'igtina, inaathan, dhadig miyaa ka samayseen? Malaa'igtina ma dhadigaa ka samayseenaa layidhi Ilaahay uu leeyahay. Wiilashina adinkaa doorta miyahaa layidhi? Macnaha Ilaahay wiilal iyo gabdho waa isugu mid, laakiin wixii ayagu ay nacayeenna Allay ku magacaabeen, wixii ayaga ay rabeen ayagaa isi siiyey. Alakum adakaru walahu lunthaa tilka idan qismatun liiza, Ilaahay baa yidhi. Waxaa taas waa qayb oon cadaalad ahayn waayo. Ilaahay wixii aad nacaysa inaad asiga u tiiriso, wixii aad adigu jecleedna adugu aa isisayso. Afa asfaakum, miyaad doorateen baa layidhi. Afa asfaakum, miyuu dooray waaye, rabbukum adinka Rabbigiin, bilbaniina, ma wiilasha buu idiin doora adinka oo adinkaa wiilasha rabe oo qaadanaya? Wattakhada, miyuu asaguna samaysta, min almalaa'ikati miyuu inaathan ka samaysta, dhadig gablo habla oo dhadiga miyuu ka samaysta malaa'igtii? Lataquuluuna, waxaad ku qowlaysiin, qowlan cadiiman aa layidhi. Hadal weyn waaye hadalka, hadal yar maaha. Ilaahayaa owlaad le in la yidhaahdo, hadalkaas hadal yar maaha layidhi. Qowlan qowl waaye Qowlkaasoo cadiiman weyn oon ciyaar ciyaar aan gelin waayo. Waa qowl mudan in laga amaal mariyo dadka sameeyeen in ciqaab ay maraan waayo. Walaqad xaqiiqa sarafnaa, waan gedgedinnay, fii haada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa waan gedgedinnay. Qur'aankan gedgedinta waxaa waaye aayadda marba marba heera laga tusaya, macno kala bedelana la keenaya, mid meelana isula socdo. Kala bedbedelidda macna si dadka wax looga dhaadhiciyo usluub kala bedelana midba meel lagu keenaya, qaabba mara loo tusaya bani aadamka say ku fahmaan. Walaqad xaqiiqa sarafnaa, waan gedgedinnay oo qaab kastaba qaabba maraan idin tusayn, fii haada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa. Maxaan u gedgedinaynaa? Liyadakkaruu, dadku inay waantoomaan ay ku waana qaataan. Wamaa yasiiduhum, umana siyaadin dadkii aayadahaasi, ilaa nufuuran, cararitaan maahane wax kale uma siyaadinaa le. Waaba sii carareenba, waa sii fogaadeen. Aayadihii la rabay inay ku cibro qaataan ay dhedhamiyaan oy macaansadaan waaba ka sii carareena, waa ka sii fogaadeen. Wamaa yaziidu, uma siyaadinin, hum kuwaas gaalada aayadihii loo akhrinayay iyo qur'aankii, ilaa nufuuran, cararitaan maahane ay xaqa ka sii fogaanayaan. Waa firdhadeen, waa ka carareen. Qulna marka Nabi Maxamedow, low kaana macahu aalihatu, ilaahyo kalaa jira bay leeyihiin, asnaamay caabudaan, Nabi Ciisey caabudayaan, malaa'igtay caabudayaan, Cusayr nin la yidhaaho addoon saalixa ahaa ay caabudaan, dhagxaanta qaaraa caabudaan, qaar waxay caabudayaan geed la qoray ay qoranayaan, masaa ilaahay heer hebel waa kaasaa la leeyahay. Taasaa Ilaahay wuxuu leeyahay marka, qul waxaad tidhaahdaa, low kaana macahu, Ilaahay maciisa hadduu ahaa lahaa, aalihatun, ilaahyo kale hadday ahaa lahaayeen, kamaa sidii yaquuluuna gaaladu ay leeyihiin waaye, haddii Ilaahay maahe ilaahyo kale maciisa alle ay yihiin, idan markaas labtaqow, ilaahyadaasu waa raadsa lahaayeenaa leeyihi, ilaahyadaas kale waa raadsa lahaayeen, ilaa dilcarshi, carshiga allihii u saaxiibka ahaa xaggiisay waxay ka raadsa lahaayeen, sabiilan, waddo ay ku daadaansadaanaa leeyihi. Ilaahaas kale inta ku soo duulaan ilaahyada kale ayba xukunka kala wareegi lahaayeenaa leeyihi. Sida boqorrada adduunka camal, nin boqora hadduu meel joogo, inta kalena ay isku mabda' yihiin, intay isbiirsadaan ninkaas laga wareejinaya, waa la dhacaya. Marka taasaaba dhici laheedo meesha dagaala ka dhici lahaa leeyihi. Inuu Alla keligiiya waxaa lagu fahmi karaa wax dagaalaya, wax buuqa, wax isku soo duulaya ma jiraan, keligiisuu maamulaya. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah la fasadataa. Haddii ardada iyo samaawaadka ilaahyo kale maaha Alla maaha wax kale ay joogi lahaayeen, waaba fasaadi lahaayeen baa layidhi, maha kuma yaalleenba, waa lagu dagaalami lahaa. Low kaana marka waxay dadku yaqaanaana wax loogu sheegayo waxaa la yidhi low kaana macahu, Ilaahay maciisa, aalihatun hadday ahaa lahaayeenaa layidhi, ilaahyo kale, kamaa yaquuluuna, say carabdu say gaaladu leeyihiin waaye, idan markaas labtaqow, ilaahyadaasu waa raadsa lahaayeen, ilaa dilcarshi, allihii carshiga u saaxiibka ahaa, allihii weynaa oo carshiga u saaxiibka ahaa ay sabiilan, waddo ku raadsa lahaayeen, waddo ay ku maagaan ay ku daandaansadaan ay raadsa lahaayeen. Markaasaa meesha dagaalka dhici lahayaa leeyihi. Keligiisoo maamulaa, alla kalena ma jiraa la leeyahay. In la yidhaha ilaahyo kalaa jira, subxaanahu, Ilaahay waa ka nastahan yahay, waa ka hufan yahay. Wa tacaalaa, waana kor ahaaday, camaa shaygii yaquuluuna ay ku hadlayaan, waxay ku hadlayaanna waa ka sarreeyaan. Culuwan, kor ahaasho, kabiiran weyn baa leeyahay, kor ahaasho weyn ayaa Ilaahay ka sarreeya. Inuu ilaahyo kale la joogaan iyo inuu owlaad yeesho intaba Ilaahay waa ka sarreeya. Subxaanahu, asiga baa nastahanaa leeyahay. Wa tacaalaa, waana kor ahaaday, camaa shay xaggiisa uu ka kor ahaaday, yaquuluuna ay ku hadlayaan gaaladu, culuwan, kor ahaasho, kabiiran weyn ou ka kor ahaaday. Hadday Ilaahay marka ku caasiyoobeen ayagu oo Alla ay ka soo hor jeesteen ee waxyaalo kale ay la caabudayaan, waxaa loo sheegayaa makhluuqaad kaloo fara badan Ilaahay inay ka dambeeyaan. Ilaahay wuxuu ihi tusabbixu, waxaa ku tasbiixsanaya, lahu Ilaahay, assamaawaatu, samaawaadkii, assabcu ee toddobada ahaa, iyo walardu, ardadii, iyo waman duulkii, fiihinna, samaawaadka iyo ardada ku sugan, intaasoo idil Ilaahay ku tasbiixsanaya. Waxaas makhluuqaadaho faraha badanni geedaha ku tasbiixsanaya, dhagxaanta, qoryaha, ciidda, wax kasta saasay u tasbiixsanayaan. Wa in min shayin, shay ma jiro, ilaa shaygaas yusabbixu, waa tasbiixsanaya, bixamdihi, Ilaahay xamdigiisa xaal uu ku sugan yahay. Walaakinse laa tafqahuuna, adinku fahmi maysiin, tasbiixahum, tasbiixdooda adinkaan fahmaynaa leeyahy, laakiin tasbiixay ku jiraan.
Marka dhagxaantii aad tasbiixsanaysa, geedihii aad tasbiixsanaya, ciiddii aad tasbiixsanaya, samaawaadka wixii ku jiro malaa'igahoo makhluuqaadana saasay u tasbiixsanayaanaa leeyihi. Haddaa adinku ku gaalowdiin oo Allah aa ku caasigarowdiin, makhluuqaadkaas faraha badannaha Ilaahay uu leeyahay oo asiga keliya ku tasbiixsanaya. Tusabbixu waxaa ku tasbiixsada lahu Ilaahay assamaawaatu asabcu, samaawaadka ee toddobada ahaa aa tasbiixsanaya, waalardu ardadii aa tasbiixsanaya, iyo waman dul fiihinna, samaawaadka iyo ardada dhexdooda ku sugan oo makhluuqaada, bahalihii, bani aadamkii, xayawaanaadkii kale, kulli tasbiix waaye, Ilaahay ku tasbiixsanayaanaa leeyahy. Wa in min shayin caam waaye, shay ma jira baa la yidhi Ilaahay uu abuuray ilaa shaygaas yusabbixu waa tasbiixsanayaa bixamdihi, Ilaahay xamdigiisa xaal uu ku sugan yahay, asagoo Alla xamdigiisa ku sugan. Tasbiixdu waxaa waaye subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, tasbiix waaye. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixu Muslim iyo Tirmidiga labadaba ku sugnaa, afar kelimaa Ilaahay uu jecel yahaa buu yidhi. Kelimaadka lagu hadlo afar kelimaa Ilaahay uu jecel yahay waxaa waaye subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah iyo wallaahu akbar waaye. Afartaas kelimo aa Ilaahay uu jecel yahaa buu. Marka afartaas meesha rabta ka bilaaba wey, middaa rabtaa ka bilaabi kartaa bilowgooda. Marka tasbiixdaas ayaa makhluuqaadka Ilaahay oo dhan ku tasbiixsanaya. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakinse laa tafqahuuna, fahmi maysiin, tasbiixahum, ayaga tasbiixdoodii adinkaan fahmaynaa leeyi. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman, allihii dulqaad badan, kafuuran, dhaafatiino badan oo ahaadaa leeyi. Ilaahay xaliim uu ahaaday waxaa loo leeyahay marka la leeyahay owlaadou leeyahay ama ilaahya kalaa jira la leeyahay, haddana dadkii saas dhahaya ay iska fiican yihiin, nabad ay haystaan oo ay iska cunayaan ay cabayaan, waa dulqaad Ilaahay waay. Ilaahay dulqaadkiisa unbaa lagu joogaa maahane in Ilaahay uu halligo meel looma jiro. Waxaas in ilaahyo kale la caabudo ee asnaam lagu caabudo, taas waxay ku sawradaa dulqaadka Ilaahay waay. In qiyaamo lala sugo iyo qabrigii amba qiyaamadii lala sugo ciqaabkoodii amba xilli kale lala sugo, waa dulqaadka Ilaahay waay. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman, allihii dulqaad badan, kafuuran ee dhaafatiino badan oo ahaadaa leeyahy. Wa idaa qara'ta alqur'aana, qur'aanka markaad akhrinaysid baa layidhi Nabi Muxamedow, jacalnaa waan yeelna baa layidhi baynaka adiga iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdoodii laa yuuminuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhira aan rumaynayn xijaaban, xijaabaan yeelnay, xijaabkaasoo mastuuran la asturayaa layidhi. Kuwaan aakhira rumaysnina waa gaaladii waayo. Qur-aanka markaa akhrinaya waa dhibsanayaan, marka kuma waxyeelay karaanoo intaa qur-aanka akhrinaya Ilaahay baa kaa xijaabaa la leeyahay, xijaabaa kaa udhexeeya. Xijaabkaasu mid muuqdo ha noqdo ama midaan muuqan, laakiin wuxuu u badan yahay midaan muuqana u badan yahay. Ilaahay baa ka xijaabaya, indhahooda laga xijaabaya. Way dhacdaba markii ay soo degato suuratu Tabbat, tabbat yadaa abi lahabin watab, suuradda aakhirkeeda waa ta lagu ceebeeyey islaanta uu qabay Abilahab, Umu Jamiila la dhihi jiray, Umu Jamiil bintu Xarbi. Waxaa ku jirta xamaalat alxadbi fii jiidiha xablun min masadin alayhi, waa qoryo gurtooya le. Waa suuradda aakhirkeeda ayadaa lagu caayay. Markaasay dhagax inta soo qaadat ay soo aadan nabiga calayhi salatu wasalaam. Nabiguna waa fadhiya, qur-aan uu akhrihayo. Waxaa marka ag taagnaa Abubakar. Abubakar ay ujeedaa, nabiga uma jeedo. Aaway tiri ninkii i caaya, aawo, aawo saaxiibka ay leedahay? War laguma caayin, waa been waaye, laguma caayin, waa akhrisa qur-aanka carabiga waa yaqaaniin, way caaye, aaway tiri. Markaasuu yiri inta kusoo dhawaaday nabigu yiri amay kuu jeedaaba yiri. Iima jeedo. Wuxuu yiri marka ay saas warka dhehaysaba malagaa noo dhexeeyo aniga ayada, malagaasaa indhaha ka asturay. Marka asagoo agteeda ay agtay ka taaganta mana u jeedo, waa astur, xijaab mastur, xijaab mastuuran taas way. Wa idaa qara'ta alqur'aana, qur'aanka markaad akhrihaysid baa layidhi, jacalnaa waan yeelnay baynaka iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdoodii laa yuuminuuna bilaakhirati aan rumaynayn, waa kuwa aakhira diidka ahoo gaalada ah waaye. Kuwaas waxaan dhex yeelnay adiga xijaaban, xijaab, xijaabkaasoo mastuuran la asturay ayaan yeelnay. Wa jacalnaa waan yeelnay calaa quluubihim, quluubtooda dushooda waxaan yeelnay kuwa noocaasa akinatan, daboollo, daboollaa saaran quluubtooda layidhi, xaqu geli maayo. Maxaan daboollada u saarnay? An yafqahuu, inay fahmaan, hu qur'aanka inay fahmaan, taasaan daboollo uga saarna baa layidhi. Wa jacalnaa waan yeelnay calaa quluubihim, quluubtooda dusheedii akinatan, daboollaan yeelnaa Ilaahay, an yafqahuu, inay fahmaan darteed ayaan daboollo u yeelnay waaye. Macnaha inay fahmi diidaanaa la rabaa, maadaama aysan fiicnayn xaqa xaggiisa looma wado, ayagana uma soo jeedaan. An yafqahuu, inay fahmaan Hu Qur'aanka inay fahmaan. Wa fii aadaanihim, dhegahooda dhexdoodana, waqran, culaysaa ahaadaa leeyihi. Dhega culays waa dhegaha qofku markuu dhegaha eberka yahay wey. Dhega la'aanna way qabaan oo xaqa maqli ma karaan wey. Wa idaa dakarta rabbaka, rabbigaaga markaa xustid, Nabi Muxamedow, filqur'aani, qur-aanka dhexdiisa markaa ku xusto, waxdahu, keligii, markaa qur-aanka ku sheekayso oo qur-aanka adigoo akhrinaya Rabbi inuu keligii yahay aad sheegtid, wallow, kuwaas waa jeesanayaan gaaladii, calaa adbaarihim, dibyaalkooday u jeesanayaan, nufuuran, xaal ayyihiin kuwa cararayaa leeyihi. Ma xamili karaan, waa sii cararayaan. Ilaahayaa keligiisa markaa tidhaah, waxay ku leeyihiin, ma ilaahyadii badnaayo hal xaba laga soo reebay leeyihiin. Taas wax lala yaaba waay. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina haadaa la shayun cujaabun. Ilaahyadii faraha badnaa miyaa hal ilaah laga soo reebay? Wax lala yaaba waay leeyihiin. Marka gaaladii loo tilmaamay, waxaa la qalbigoodana, quluubtooda daboolaa saaranaa leeyihi, dhegahoodana culaysaa saaran. Waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa markaa rabbigaa ku xustana, waxdahu, keligii, wallow, waa jeestaan, calaa adbaarihim, dibyaalkooday u jeesanayaan, gadaalgadaalay u jeesanayaan, nufuuran, xaal ay kuwa cararaya ay yihiin oo xaqa ka cararayaan. Naxnu annaga, au yidhi Ilaahay, aclamu, annaga ogaasho badan, bimaa, bisababi maa shay sababtii, yastamicuuna bihi, qur-aanka ay u dhegaysanayaan. Qur-aanka markay dhegaysanayaan imaanayaan, sababtay u dhegaysanayaan anigaa ogbow. Id waqti yastamicuuna ay dhegaysanayaan, Nabi Maxamedow, ilayka, adiga xaggaaga ay dhegaysanayaan, iyo wa id waqti baan ogaasho badannahay, hum, kuwaas gaalada, najwa, ay koodayaan, isla faqayaan oo adiga arrintaada ay ka faqayaan oo ay keligood sheekaysanayaan, markaasna waan ogahabow. Macnaha markay ku dhegaysanayaan inaysan cibaado aysan kuu dhegaysanaynin ee qur-aankii waxay ka dhex raadinayaan walax lagu ceebeeyo ee qur-aanka dhex goobayaan. Dhegaysi inay wax bartaan ay wax fahmaan u imaamaayaan baa leeyihi. Maadaama saas aysan u imaanin, qalbigaaba dabool laga saaraba, dhegihina culaysaa laga saaray. Marka naxnu annaga ayaa aclamu ogaasho badan, bimaa, bisababi maa shay sababtii, yastamicuuna ay dhegaysanayaan, bihi, qur-aanka ay u dhegaysanayaan. Id waqti ayaan ogaasho badannahay, yastamicuuna ay dhegaysanayaan, Nabi Maxamedow, ilayka, adiga ay ku dhegaysanayaan. Waxay u dhegaysanayaanu ma ahan rabitaane, waa kajan iyo istizo waay, ciyaar ciyaar iyo walaxay kugu ceebayaanay raadinayaan. Wa id waqtina waan ogaasho badannahay, hum, kuwaas, najwa, kuwa koodaya ay yihiin. Markay isla faqayaan oy bannaanka tagaan arrintaada laga faqayana, oy adiga cadaawadaada iyo xumaantaada kaliya laga sheekaynaana, markaasna annagaa la socno Ilaahay. Id waqti ayaan ognahay, yaquulu daalimuuna, kuwa daalimiinta ahay ay leeyihiin, in tattabicuuna maa tattabicuuna, raaci maysiin baa layidhi. Haddaad ninkaan raacaysiin, ma raacaysiin, ilaa rajulan, nin unbaa raacaysiin, rajulkaasoo masxuuran, la sixray. Saasay yihiin kuwa daalimiinta ee saas dhahay. Odayaashii waaweynaay waay, Abijahl iyo Waliid bin Muqiire iyo kuwaasa. Waxay leeyihiin, dadkay uga baqa inay raacaan ka baqayaan. Waxay leeyihin, ninkaan haddaad raacdiin, ogaada nin waalanaa raacdeeni. Saasay leeyihiin. Id waqti yaquulu daalimuuna, kuwii daalimiinta ahaa oo odayaasha gaalada ahaa ay leeyihiin, in tattabicuuna maa tattabicuuna, ma raacaysiin, ilaa rajulan, nin unbaa raacaysiin ee ogaada, ninkaasoo masxuuran, la sixray, sixir u qabaabay dheheen. Undur kayfa darabuu, undur, feeri, Nabi Maxamedow, kayfa sidii darabuu ay yeeleen tusaalooyinka, kayfa sidii darabuu ay u caddeeyeen, laka adiga, al amhaala, tusaalooyinka say kugu caddaynayaan, bal fiiri baa leeyihi. Waxaa loola jeedaa, mar waa sixiroobay leeyihin, hadda waa sixran yahay bay dheheen. Mar waxay leeyihin waa gabyaay, mar waxay leeyihin waa kaahin, marba walaxay ku sheegayaan. Marka mid meela kuma toogsan karaan. Wuxuu inaysan sax ahayn waxaa lagu dareemi karaa mid meela ku adkaysan maayaan. Intaasoo walxaatay ku sheegeen. Mar waxay dhaheen waa muftari, waa been abuur oo waa beenlow. Hadda waxay yidhaahdeen in tattabicuuna ilaa rajulan masxuuran ay dhaheen, nin la sixray unbaa raacaysiin. Undur, fiiri, Nabi Maxamedow, kayfa sidii darabow ay u yeeleen, laka adiga, alamhaala, tusaalahaasay kuugu yeeleen, bal fiiri baa layidhi. Sixiro masxuuray kugu sheegeen, mid masxuura oo la sixray waayo bay dhaheen. Fadalluu, way lumeen oo waa baadiyoobeen kuwaas gaalada. Falaa yastadiicuuna, mana yuwaadaan, sabiilan, waddo toosa ma yuwaadaan. Waddo toosoy ku adkaystaan adiga wax kaaga sheegaan ma yuwaadaan. Waa balaanbalayaan, midba meel maray ku sheegayaan. Mar waa kaahin, mar waa beenlow, mar waa sixro bay leeyihiin. Waa qofka lumay waayo. Qofka dow lumo meelba maruu isku daya. Fadalluu, way lumeen oo waa ambadeen. Falaa yastadiicuuna, mana yuwaadaan, sabiilan, waddo toos ahoo adiga ay wax kugu sheegaan ma yuwaadaana leeyihin.
Waqaaluu, waxay yidhaahdeen kuwa aakhira diidka ahaa oo gaalada ahaa: A idaa kunnaa, haddaan ahaano, cidaaman, lafa haddaan noqonno, iyo wa rufaatan, burbur, lafa iyo burbur haddaan noqonno, a innaa annaga lamabcuuhuuna, ma nala soo bixinaya, khalqan, xaal aan naha abuuris, abuuristaasoo jadiidan, cusub, miyaa nala soo bixinaya? Waxay beenina diidayaan bacsiyaa jiray diidan yihiin. Ma haddaan lafa noqonno bay dheheen, iyo burbur oo eber ah oo baaba'ay, miyaa waxaa nala dhigayaa khalqi cusuba, abuuris cusubaa nagala dhigayaa bay dheheen. A idaa kunnaa, haddaan ahaano, cidaaman, lafa haddaan ahaano, iyo wa rufaatan, burbur, a innaa annagu lamabcuuhuuna, ma kuwo lasoo bixina ayaa naha bay dheheen, khalqan, xaal aan nahay abuur, abuurkaasoo jadiidan ee cusub, miyaa nala soo saaraya? Say ku dhici kartaa waay, waaba la baaba'ay. Baabi'idda ka hor fiiri maayaan, abuuritaankoodii hor fiiri maayaan, shaydaankaa luminaya. Abuuritaanka hore qofku hadduu fiiriyo, intaa markii hore ka timid inuu is yidhaa kaliyaha ku filan. Saas hadday ku su'aalaan, nabiga waa loo sheego, waxaa lagu yidhi: qul, dheh Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, kuunuu ahaada. Hadda waxaadba sheegaysiin turaab iyo lafaan ahaanaynaa tidhaheene, kuunuu ahaada le xijaaratan, dhagxaan ahaada xataa haddaad doontiin, ow amase xadiidan, bir ahaada, dhagxaan oo lafihi ka adag ama bir oo ka sii adag, xataa dhagxaanta ka sii adag ahaadaa leeyahy, aw amase khalqan, khalqi kala ahaada, khalqigaasoo mima kii ka mida yakburu ku weyn fii suduurikum, adinka laabihiinna ku weyn, laabihiinna khalqi kaloo ku weyn ahaada, ama dhagxaan ahaada ama bir ahaada ama khalqi kaloo adinka laabihiinna ku weyn oo adinka idinla weyn ahaada baa leeyahy. Waxaa noqoto wax kasta sameeya saas, wax kasta macnaha waa laydinsoo noolaynayaa waaye, waxaa rabtiin ahaada. Marka waxaa leeyahay qul kuunuu xijaaratan, dhagxaan ahaada, aw amase xadiidan, bir ahaada, ow amase khalqan, khalqi kala ahaada, khalqigaasoo mimaa kii ka mida yakburu fii suduurikum, adinka laabihiinna ku weyn. Khalqigaas maxaa loola jeedaa haalay? Qolaba waxay ku fasireen samaawaadka iyo ardada iyo buuraha dheerdheera loola jeedaa waa la yidhaha. Midtaan laleeyahay yakburu fii suduurikum, ilaa hadda waxaan arkayna waxaa u weyn samaawaadka iyo ardada noola weyn iyo buuraha dheerdheer. Waxaa kaloo lagu fasiraa, Cabdullaahi bin Mascuud oo ku fasira, waxaa waaye buu yidhi malaku mowdka waaye, mowdka naftiisa waayaba. Mowdka soo wuxuu soo dilay bini aadamka, waxaa la weyn mowdka, mowdka naftiisa inta la dilaa lasoo noolay karaa la leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waxaa ula adag oo mowdka haddii laga sheekeeyo, dadka waxaa aad ay u qiimeeyaan xagga mowdka waayo. Waxaan kale in la baabi'i kara waa aaminsan yihiin, laakiin mowdka in la baabi'i kara ma aaminsana. Ilaahay wuxuu leeyahay mowdka waa idinla weyn, asiga naftiisa inta la dila lasoo noolay karaa. Ilaahay wax ku weynu ma jiraan. Hadduu adinka idinla weyn yahay, Ilaahay agtiisa wax ku weynu ma jiraana la leeyahay. Ow amase khalqan, khalqi ahaada haddaad rabtiina leeyahay, khalqigaasoo mimaa kii ka mida yakburu fii suduurikum, laabihiinna ku weyn. Saas markaa ku tiraa, fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, man yuciidunaa, yaana soo celinaya? Intaas markay jawaabteedii helaan, axadkan na soo celinayna soo abuuraya yaa waay leeyihiin. Waa su'aal madax adeeg iyo ka jano waayo. Man yuciiduna, yaa na soo celinaya? Qul, waxaa ku tidhaahdaa, alladii, allihii ayaa idin soo celinaya, fadarakum, idin abuuray, awala maratin, markii ugu horrayso adduunkan aad imaanayseen, allihii idinku beera meeshaan, allahaasaa idin soo celinaya. Saas ku dhahaa leeyihi. Fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, man yuciiduna, yaa na soo celinaya oo na abuuraya? Qul iladii fadarakum, qul, waxaa ku tidhaahdaa, alladii, allihii ayaa idin soo celinaya, fadarakum, idin abuuray, awala maratin, markii ugu horraysay oo laydin abuurayay, allihii idin abuuraa idin soo celinayay. Ilaa bilowga hore asigaa lahay, haddana asigaasaa idin soo celinayay. Saas markaa ku tidhaah, fasayunqiduuna, way ruxi doonaan, ilayka adiga, ru'uusahum, madaxyadooday kuu ruxi doonaanaa leeyihi. Macnaha sidai wax aqbalay saas ay madaxa ka sii doonaan, madaxay lulayaan. Marka waana jees-jeesa, ma aqbalayaan. Walax qof run loo sheegay warkii rumaysanay camal ay madaxa u ruxayaanaa leeyihi. Fasayunqiduuna, waa ruxi doonaan, ilayka adiga, ru'uusahum, madaxyadooda ay kuu ruxi doonaanaa leeyihi. Wayaquuluuna, haddana waxay leeyihiin, su'aal kale la imaanayaan, mataa huwa, goormo arrinkaasu dhacayaa bay leeyihiin. Abuuritaankan laysu soo bixinayo oo dib laysu soo noolaynayo waa goormo? Qul, waxaa ku tidhaahdaa, casaa, waxaa laga yaabaa, an yakuuna qariiban, inuu dhow yahaaba laga yaabaa dhahaa leeyihi. Inuu dhow yahay ayaaba laga yaabaaba, waana dhow yaho, ma foga. Maxaa yeele wax kasta imaanaya kugu dhow waayo, kullu aatin qariib, wax kastaoo imaanaya waa dhow yihiin, sugayo oo imaanaya ma dheere.
Marka intaasoo su'aalahay ka daba keenayaan. Marka hore waxay leeyihiin saanoo la soo celinaya. Waa loo sheego, waxaa la yidhi amba dhagxaan ahaada, amba bir ahaada, amba walax idinka idinla weyn ahaade, waa laydin soo celinaya. Waxay dhaheen yaana soo celinaya? Waxaa la yidhi Allihii awal idin abuuraa idin soo celinaya. Madaxay ruxeen, waxay dhaheen goormaa saacaddaasu dhici doontaa? Waxaa la yidhi waaba dhowdaho, waxaa laga yaabaa mar dhowba inay dhacdaa laga yaabaa, haa la yidhi. Wadkur marka ka sheek, nabigaa marka lala hadlayaa. Wadkur, Nabi Maxamedow, xusiiso oo ka sheekeeyaa layidhi, yowma maalin ka sheekay, yadcuukum ou idin yeerayo Ilaahay, maalinta Ilaahay ou idin yeerayo ka sheekay baa layidhi, oo fatastajiibuuna aad ajiibaysiin, bixamdihi. Khalaa'iqdoo dhan baa laga wadaa markaan, khalaa'iqdoo dhan waaye. Ilaahay baa idin yeeraya. Intuu idinkaaga yeeraya? Qubuurta xaggeedii, qabrigaa laga soo saaraya dadka inay soo baxaan ee meesha lagu xisaabtamaya la yimaado. Malagaa naadinaya, malagaa wuxuu naadinayaa soo baxa oo imaada. Ilaahay maanta maalintii la kala baxayo waayo, waa maalinta la kala saaraya ummadda. Maalinta soo baxa, meesha xisaabka imaadaa la leeyahay. Qubuurtaa durba laga soo wada baxaya, markaasaa waxaa loo jihaysanayaa meesha xisaabku ka dhacaya. Meeshaas marka yeeritaankaas markuu yeerayo, yunaadawna min makaanin qariibin, waxaa dhawaqaas markuu dhaco qof kasta waxay u qabtaa agteeda inuu ka dhacay moodaya dhawaqa asigaa malagaa u naadinaya. Markaasay u jihaysanayaan, meeshaasaa la aadaya. Marka maalintaas qubuurta laga soo baxayo, maalintaas uga sheekay baa ummadda la yidhi, oo yadcuukum Ilaahay oo u yeerayo dadkii qubuurta uga yeerayo, oo fatastajiibuuna aad ajiibaysiin. Waa la aqbalayaaho. Macnaa ajiibidda waxaa waaye yeeritaanka qof diidi karta maalinta lama arko. Bixamdihi, Alla xamdigiisa xaalaa ku sugan tihiin, Ilaahay mahaddiisa adinkoo ku sugan. Bixamdihidaas waxaa waaye qofka mugay soo baxa, dadka muuminiinta xamdigaasay afka ku hayaanaa layidhi. Kuwan gaaladaahuna waxay ayaguna waa ku daya maagayaan oo xamdigii afka ku qabanayaan, laakiin waxba uma gala maalintaas, waxba u tari maayo. Wa tadunnuuna, waxaad malaynaysiin markaas adinka khalaa'iqdiinna, in labidtum, inaadan nagaanina qubuurta, ilaa qaliilan, in yar maahane. Kumanaan sano qofkii qabri ku jiray wuxuu u qabaa wax yar inuu ku jiro u qabaa. Waxaa keenaya walbahaarka iyo walwalka hortiisa ka muuqdaa keenaya oo qiyaamaha ka dhacaya. Ilaa wuxuu joogaa meel maanta qofka ku khasaaraahuna khasaare joogta ay noqonay, qofkii faa'iidaahuna faa'iida joogta ay noqonay. Waa ugu dambaysta waaye. Markaasaa wixii uu soo maro, amba rafaad adduunye ahaa ama qabri, waxaasoo dhammaan waxay la noqonayaan wax yar ay la noqonayaan. Watadunnuuna, waxaad u malaynaysiin baa layidhi, in labidtum, inaadan nagaanina, ilaa qaliilan, in yar maahae wax kale inaadan qabri aada kusoo nagaanina. Qabriga si kasta hadduu u dheeraa wax yar idinla noqonaya. Waa shiddada hortiina ka muuqata kaleyo. Qubuurta marka lagu jiro waxaa la yidhaha adduunyada marka hadda la joogo waxaa habeen iyo maalin baa isbedelaya, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin, saasay ku socotaa adduunyadu. Laakiin qabriga marka la galo waxaa la yidhi waa habeen joogtaa waay. Qiyaamo haddii la tagana waa maalin joogtaa waay. Waa maalinaan habeen lahayn iyo habeenaan maalin lahayn iyo habeen iyo maalin isla isdaba jooga waay. Adduunka waxaa labadan loogu talagalay xilli aa nasato iyo xilli aa shaqaysanee waay. Inay saas tahay ku aayado qur'aan oo badana noo imaan doono, aayado qur'aan oo badan oo inay habeen camal ay ka dhigan tahay ayaa man bacahanaa min marqadina, waa ka Ilaahay uu leeyahay. Markii ahlu qubuurka lasoo saaro, qubuurta laga soo saaro, ay waxay leeyihiin war meesha aan ku hurdayna yaana soo kaagaciyey? Ayagaa isweydiinay yaana soo kaagaciyey. Marka dadku habeenka waa seexdaa, maalintina waa soo toosaa. Soo toosidii marka qiyaamahoo dhan waa maalin waayo. Maalin waata maalin kastoo laga sheekeynayo yowma alqiyaamati, yowma ataqaabun, yowma alxashr, yowm bisa laga cabiraya, maalin joogtaa waay oo aan habeen lahayn. Marka qubuurtuna waa habeen kaligiisoo joogtaa waay. Ama adduunyada habeen iyo maalin baa Ilaahayna siiyey, xilli la nasto iyo xilli la shaqaysanayo. Watadunnuuna, waxaad malaynaysiin baa layidhi, in labitum maa labitum, inaadan qubuurta ku nagaanina oodan ku soo joogina qabriga intaa ku jirteen, ilaa qaliilan, muddo yar maahan. Waqul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, licibaadii, addoonkayga waxaa ku tidhaahdaa, yaquuluu, ha yidhaahdaanu, allatii, kelimaddii, hiya ayaduba axsanu, wanaagga badanaa layidhi. Kelimadda aayaddan waa aayad muuminiinta loogu nasteexaynayo markay ayagu isla hadlayaan muuminiintu iyo markay gaalada wuxu sheegayaan hadal fiicana la rabaa layidhi. Gaalka haddaad tidhaa ahlu naaraata, Ilaahina waa ku naariya hore aa ka tidhaah, adoon waxu sheegin, adoon meelo kale soo marin aad tidhaa gaalaa taha, gaalna waa la waa inkaaran yahay, waa la cadaabaya, waxba kaama qaadan kariyo. Qof kasta dadka muuminiinta dhexdooda nafteeda hadal xun ha dhihinaa lagu leeyahy. Hadalkaagu weligaa ha wanaagsanaado, maxaa yeele asigana walaxu u galaa, Adigana warqadaa lagugu qoraa. Waa tii aan soo marayno xalay, waa tan soo marra habeen hore aan soo marayno. Marka aad waidaa qarata alqur'aana waxay ahayd iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiibanaa leeyihi. Kitaabkaaga akhri, maanta naftaada xisaab kugu filanaa la leeyahy. Marka adiga warqadaada xumaan ha ka buuxinin, ha caytamin, ha canaananin, hadal dabacsan ummaddaydu ha tidhaahda wey. Waqul ku dhe Nabi Maxamedow licibaadii addoomankayga yaquuluu ha yidhaahdaano allatii kelimadii hiya ayadoo axsanu wanaagga badana baa leeyihi. Kelimadda wanaagga badan ha ku hadlaanaa leeyihi. Maxaa yeelay ina shaydaana shaydaanka yanzaqu waa fasaadiyaa baynahum khalaa'iqda ama addoomanka dhexdooda asigaa fasaadinaya. Hadalkaas xuna wax ka abuuraya. Wuxuu leeyahy wixii lagu yidhi ma maqlaysa, ma hadalkaasaa adoo kale la yidhaahdaa, ma hadalkaasaa u dulqaadahe, hadalkaas adoon ka jawaabin mara kuguma xirrow leeyahy shaydaanku maalowkaas. Marka shaydaanka yaa irda loo samayn waayo, irda uu dadka ka soo galo haw samaynaa la leeyahy. Marka warxumada waxay faa'iidaysa lama arko, warqadaadina waa buuxihi, shaydaankii kaalmay u tahay, qofkina waa sii fogeyhi. Marka intaasoo dhibaataha ka abuurmay. Marka Ilaahay wuxuu leey ina shaydaana shaydaanka yanzaqu waa fasaadiyaa baynahum addoomanka dhexdooda isagaa fasaadinaya. Maxaa yeelay ina shaydaana mar labaadaa la soo celiyey, ina shaydaana shaydaanka kaana wuxuu ahaaday lilinsaana insaanka wuxuu u yahay caduwan cadow, cadowgaasoo mubiinan cad oo cadownimadiisu bannaanka ay taallo. Wey maadaama cadawadiisu ay bannaanka taallo, yowsan irda lagaa gala kaa helinaa la leeyahay. Hadalxumada iyo caytanka iyo meelahaasuu ka soo dhowaanaya. Marka la iscaynayo ama la is aflaagadaynayo ama la isxamanayo, oo qaabkii uu rabay waayo, beertiisaa lagu socdaa. Marka shaydaanka ayaa kaalmo la siinanaa Ilaahay leeyahy. Rabbukum aclamu bikum, weli way socotaa. Dadka gaalada markaa la hadle hadalkan soo socdoo kalea lagu yidhaahdaa. Rabbukum adinka rabbigiinna ayaa aclamu ogaasho badan bikum adinka asigaa idin ogaasho badan. In yasha haddou doono yarxamkum waa idiin naxariisanayaa. Inta soo islaamtiin oo islaamka qaadatiin aa Ilaahay idiin naxariisanaya haddou doonaa laleeyahy, saasaad leedahay. Ow amase in yasha haddou doono yucadibkum waa idin cadaabaya. Haddaa gaalnimadiinna aa ku dhimatiin halisaa ku jirtiinaa leedahay. Laakiin Ilaahay waa idin soo islaamin karaa inaad soo islaamtiin oo Ilaahay idiin naxariistana. Weliba fiiri, labada meelood waxaa lasoo hormarshay midda naxariista lasoo hormarinaya si qalbigiisa loo sii dejiyo. Haddaa soo hormarisa midda cadaabka waa inuu sii cararaa la diidaya. Rabbukum rabbigiinna ayaa aclamu ogaasho badan bikum adinka idin ogaasho badan. In yasha haddou doono yarxamkum Ilaahay waa idin naxariisanaya. Inta soo islaamtiin oo islaamnimo ku dhimatiina Ilahay idin naxariisanaya. Aw amase in yasha haddou doono yucadibkum Ilaahay waa idin cadaabaya. Waa haddaa gaalnimada ku dhimatiin waay oodan ka tooba keenin oodan soo islaamina. Saas ku dhahaa la yidhi, gaalada ha sii dudinin, ha raacdaynin baa la leeyahy. Wamaa arsalnaaka adiga kuuma soo dirin Nebi Maxamedow calayhim kuwaas dushooda wakiilan xaal aata mid wakiil ka ahoo adigu acmaashooda wakiil kama ihidaa layidhi. Maxay u islaami waayeen adiga laguma saarin, camalkooda maxaa u xifdi weysa lagu dhihi maayo, waxba kaama saaraa layidhi. Adiga waxaa tahay risaalaha gudatay, waa u sheegtay wixii lagu soo faray. Marka kaa ahlu naar ahta waa lagu cadaabayaa iyo caytan iyo hadalkaas xumo adadag, taasaa la diidaya. Wamaa arsalnaaka calayhim wakiilan, adigu ayaga dushooda kuuma soo dirin inaad wakiil ka noqotaa layidhi. Haddana mar labaadaa la soo celi, waxaa le wa rabbuka adiga rabbigaa asigaa aclamu ogaasho badan biman duul fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugan alihi wal ardi ardada dhexdeeda ku sugan. Samaawaadka dhexdooda wixii ku sugan oo khalaa'iqa wixii asiga caabudaya Ilaahay waa ogyahay. Wal ardi ardada dhexdeeda wixii ku suganna Ilaahay waa ogyahay baa layidhi. Wixii asiga adeecsan ardada dhexdeeda iyo wixii caasi ku ah Ilaahay waa kala yaqaanaa. Adigu ha u kala sheegin, adiga wanaagga kaliya u sheeg, gudo risaaladaada la leeyahay. Walaqad xaqiiqe fadlalnaa waan fadlilnay bacda annabiyiina nebiyaasha qaarkood calaa bacdin qaarka kale ayaan ka fadlilnaa Ilaahay. Nebiyaashaa la kala fadlilay oo la kala fadli badnaysiiyey, sida Nebi Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam oo laga dhigay rususha kii ugu fadliga badnayn laga dhigay. Midba walaxa Ilaahay ku fadlilay. Wafadlalnaa walaqad xaqiiqe fadlalnaa waan fadlilnay oo waa kala dheeraad siinay waay bacda annabiyiina nebiyaasha qaarkood calaa bacdin qaarka kale dushoodan ka fadlinaa layidhi, oo waa kala fadlilan yihiin, waa kala fadli badan yihiin. Wa aataynaa waan siinay Daawuuda Nebi Daawuud zabuuran kitaabka Zabuur la yidhaahaan siinay. Kitaab yaroo wuxuu ahay baa layidhi 150 suuradooda ku tiilay oo gaagaab ah, wax xuguna kuma aalin, xalaal iyo xaaraam kuma aalin, wacdi uu ka buuxaa layidhi, nasteexo iyo wacdi iyo caqli celis kaliya u ahayaa layidhi. Kitaabkaasaa la siiyey. Marka Nebi Daawuud maxaa rususha waa la sheegay, maxaa loo soo magac dhaba keligiis oo isaga magaciisa loo sheegay?
Laba walxaata waayaa layidhi. Nabi Daawuud nabinimo kaliya lama siini, mulkiyaa loogu daray, mulki boqortooye ah ayaa loogu daray. Waata suuratu Saad iyo meelahaas ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Mulkiyaa la siiyo, xilli ayay la shaqayn dhagxaantii, birihii, birtiyaa loo sakhiray. Birta wa alannaa lahu lxadiida Ilaahay uu leeyahy. Birtiyaa waxaa looga dhigay cajiin camal aa Ilaahay uga dhigay. Dhagxaantiyaa markay arkaan la qaadaya, tasbiixda la qaadaya oo la digrinaya. Waa waxyaalo nabayaasha kale aan la siina isaga la siiyey. Taas magaciisa waa loo soo sheegay. Waxaa kaloo magaciisa loo sheegaya kitaabka Zabuuraha waxaa ku sugnaa nabiga rususha ugu fadliga badan, rususha haddii lasoo diray, inuu Nabi Moxamed yahay, ummadaha ummadda ugu fadli badanna inay tahay ummadda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkiisay ku tiilaalayay. Saasa asiga hadda si gaar ahaaneed aa magaciisa loo sheegaya, maadaama mulki la siiya, nabinimo kaliya aan la siin oo mulki uu weheliyey, kitaabkiisana ay ku tiilay rusulka inay Nabi Moxamed u fadli badan yahay ummadahana ummaddiisa. Saasaa si gaar ahaan asiga loo sheegaya. Wa aataynaa, waan siinay, Daawuudda, Nabi Daawuud, zabuuran, kitaabka Zabuur la yidhaah ayaan siinaa layidhi. Quldha Nabi Maxamedow, udcuu, u yeerta, alladiina kuwii zacamtum aad sheeganaysiin baa layidhi, min duunihi, Alla ka soko kuwaa sheegan jirteen oo waa Ilaahay aad dhihi jirteen, u yeertaa layidhi. Aayaddan waxay soo degataa layidhi Makaa la joogay, abaar xun aa ku dhacdaa layidhi, oo lafaha la dubahayo oo maqaarkii la laayay oo baktiga la cunayo. Abaar isku xigto oo ilaa 7 sano camal aan roob di'ina u dhacdaa layidhi. Marka inta nabiga u yimideen ayagoon weliba raacsanin oo gaaladi ah ay dhaheen: "Ilaahay noo tug, ummaddaa ka dhalata waaye, Ilaahay noo tugay," dhaheen, ilaa inuu roobna siiyo. Marka aayaddaanaa la yidhi nabiga waxaa ku tidhaahdaa kuwa aad u yeeran jirteen Alla ka sukay kuwaas balwaca hadday wax idiin samay karaan layidhi. Qul dhe Nabi Maxamedow, udcuu, u yeerta, alladiina kuwii zacamtum aad sheeganayseen, min duunihi, Alla ka soko kuwaa sheegan jirteen, bal kuwaas u yeera baa layidhi. Falaa yamlikuuna, ma milkinayaan, kashfa durri, lur inay idinka faydaan ma milkinayaanaa layidhi, oo lur idin haayo idinka faydi maayaan. Walaa taxwii cankum xaggiina ay ka faydayaan. Falaa yamlikuuna, ma milkinayaan oo macnaha ma heli karaan waay, ma awoodaan, kashfa durri, lur faydiddii oo cankum idinka xaggiina ay ka faydayaan, walaa taxwiilan, wareejin oo lurkaas laydinka wareejiyo intausan idinku dhicin, inta laga hortago laydinka wareejiyana ma samay karaanaa layidhi. Laba walxaatoo muhima labadiba ma samay karaanaa layidhi. Dhibaato markaas idin haysata idinkama qaadi karaan, dhibaato idinku soo foollana inta idinka dadbaan meel kale uma wareeji karaanaa layidhi. Marka maxay idinku tarayaan? Waxaad caabudayseen maxay yihiin? Waa maalintaa u baahneedeena layidhi. Waa la tusayaa, caqligaabidooda la tusaya. Falaa yamlikuuna, ma milkinayaan, kashfa durri, lur faydidii oo cankum xaggiina ay ka faydayaan, walaa taxwiilan, wareejin oo lurkaas inta la wareejiyo laga hortago meel kale loo dhigana ma yiwaadaanaa layidhi. Waxaa caabudaysa wax noocaasa waa. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii waaye yadcuuna aad caabudaysiinaa layidhi. Kuwa caabudaysiina waa kuwaas waaye, wax ay ogaadaan aan la arag. Yabtaquuna, way dalbayaan kuwa aad caabudaysiin oo ilaahyadaas asnaamta naftooda waxaad caabudaysiin. Yabtaquuna, ayagaa waxay dalbayaan, ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa ay waxay ka dalbayaan, alwasiilata, xariir, xariiray rabbi ku raadshaan, ay rabbi ula xariiraan, ay rabbi ka dalbayaana layidhi. Ayaga naftooda alluu baahanaa layidhi. Waxay caabudayaan waxaa ka mid a malaa'igta iyo Nabi Ciisaa ka mid a. Malaa'igta iyo Nabi Ciise ayagaa waxay raadinayaan say rabbi ugu raalli noqo lahaa, say rabbi ula xiriiri lahaayeen. Cibaadadoodii waa Ilaahayba subxaana wa tacaala, addooman Ilaahay waayo oo Ilaahay u jajaban waayo. Waxay raadinayaanba ayagaas aa caabudaysiin. Yabtaquuna, waxay dalbayaana layidhi, ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa, alwasiilata, xiriiray kula xiriiraan oo xagga cibaadada ay ugu dhowaadaanay raadinayaan. Maxay raadinayaan? Ayuhum koodii huwa asaguba aqrabu, dhowaasho badanay raadinayaan, midkii dhowaashada badanne oo Alle ugu dhowaashada badan, macnaha cibaadadaba cibaadada ay kasii fiican tahay ay raadinayaanaa layidhi. Ayuhumta waxaan ka bedelaynaa yabtaquuna wowdeeda, waa jamaacada laga bedelaya. Ayuhum iyo aqrabu damiira u dhexeeya, waa xadfan yahay, huwa waaye. Waxaa la yidhaha yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiilata, ayuhum koodii huwa asaguba aqrabu dhowaashada badan ay raadinayaan. Waxay leeyihiin yaa idinkugu dhowaasho badan, yaa Ilaahay anigu dhowaanaa, cibaadada cibaadada ka sii fiican, cibaadada midba miday ka sii fiicantahay ayagaa raadinayaa leeyihi. Adinkana ayagaa caabudaysiinaa la leeyahy. War ma Alla la xiriirtiino si toosa adinkoo waasida lahayna ma Alla la xiriirtiinaa la leeyahy. Ulaa'ika kuwaasi oo ilaahada aa caabudaysiin, alladiina waa kuwii yadcuuna Caabudaya. Ulaa'ika kuwaasoo aladiina waa kuwii yadcuuna aad caabudaysiin baa layidhi, yadcuuna aad caabudaysiin adinku, yabtaquuna way dalbayaan kuwa aad caabudaysiin aad dalbaya, ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa alwasiilata xiriirka dalbayaan. Waa Ciise oo kale iyo malaa'igtii oo kale way. Maxay u dalbayaan? Ayuhum koodii huwa asaguba aqrabu dhowaashada badan, midka ugu dhowaashada badanoo loogu dhowaanayo Alle. Cibaadaba cibaadada ay kasii fiicantahay raadinayaana lihi si Alle ula xiriiraan. Marka Alla maa saasoo kale adunkuna toos ula xiriirtiin waayo. Ilaa ayagu inaysan Ilaah ahayn waxaa loo caddaynaya ayagaaba xiriir u baahanaa la leeyahy. Wayarjuuna way rajaynayaan kuwaas aa caabudaysiin raxmatahu, Ilaahay naxariistiisay rajaynayaan. Wayakhaafuuna waana ka cabsanayaan cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisana waa ka baqayaanaa leeyahy. Maxaa yeelay ina cadaaba rabbika, rabbigaaga cadaabkiisa, kaana wuxuu ahaaday maxduuran mid laga foojignaado ayuu ahaadaa leeyahy. Laysma yidhaha cadaabkan adigu kugu dhici maayo, adugu saasaa too kii aataa, laysma yidhahdo. Cadaabka Ilaahay lagama aamin ahan, lagama aamin ahan. Walaa yaamanu makra Allaahi ila alqowmu alkhaasiruun ayaan soo marnay Suuratu Acraaf. Qofka aaminu ma jirto ilaa kuwa khasaare maahan. Waa in cabsi ay kugu taagantahay weligaa. Wax kuu bixi doono ma taqaanid, khaatumuhusay noqon doonaan lama oga. Had iyo goor inaad foojigantaha la rabaa. Ina cadaaba rabbika, rabbigaaga cadaabkiisii, kaana wuxuu ahaaday maxduuran mid laga foojignaado oo laga digtoon yahay ayuu ahaada baa layidhi. Wa in min qaryatin, magaala ma jirta baa layidhi, ilaa naxnu annagu muhlikuuhaa, qaryada kuwa halaagayaa nahu Ilaahay. Qaryadaas waa halaagaynaa qabla yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo horteedaan halaagaynaa Ilaahay. Oo amase mucadibuu, kuwa cadaabaya baan nahay haa qaryadaas cadaaban shadiidan. Markii qiyaamuhu soo dhowaado oo aakhiru zamaanka la gaaro, waxaa la yidhi markii magaaladii ay sharteedu ay badato, maalan zinadoo kale, zinadu mar hadday daahirto faraha ka badato iyo ribada, magaaladaas Ilaahay wuxuu amrayaa in la halaajiyo. Waa la halaajinaya, ama daacuun ha lagu rido ama wax kale ha lagu sallido, waa la halaajinaya. Marka cadaabka waxa waaye magaalooyinkaas marka qiyaamuhu uu soo dhowaado waayo oo aakhir zamaanka la gaaro, markaas halaagii yimaadaahu waa halaag ku yimiday dadka xumaantooda ku imaanaya way. Qaryadii zinadeedu ay badato ama ribadeedu badataa laga bilaabaya. Wa in min qaryatin, magaala ma jirta baa layidhi, ilaa naxnu annagu muhlikuuhaa, qaryadaa kuwii halaagaya ayaa nahay, qabla yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo horteedaan halaagayna. Aw amase mucadibuu, kuwa cadaabaya baan nahay wey. Haa qaryadaas waan cadaabaynaa, cadaaban shadiidan ayaan cadaabaynaa. Marka halaagga iyo cadaabka maxaa loo kala bedelay? Waxaa loo kala bedelaya midda hore waxaa laga yaabaa muhlikuuhaa, qaryada waa la halaagay, cuduraa lagu rida maalan, dad muuminiina fara badanaa ku jiray, dad xumuna waa ka buux. Marka dadkaas muuminiina la kala reebi maayo. Marka wixii ku dhaca waa halaago, waa mowt, laakiin xaggaa lagu kala soocayaa. Amaa ow mucadibuuhaada waxaa weeye kuwa gaalo isu baxana markay yihiin waay oo gaalo miiran ay yihiin, waa la cadaabaya, cadaab adagaa ku deganaya, saasay ku talfayaan wey. Marka halaaga iyo cadaabka saasay kala yihiin. Ow naxnu muhliku haada waxaa waaye markay isku dar yihiin waay, laakiin fasaadka uu bato way. Halaagaas waa wada qabayaan, waa la wada laynaya, laakiin xaggaa lagu kala saaraya. Ow mucadibuuhaana markay gaalo isku miiran ay yihiin way. Ow amase mucadibuu, Ilaahay waa cadaabayaa haa qaryadaas cadaaban shadiidan, cadaab adag ayaa Ilaahay cadaabaya. Kaana wuxuu ahaadaba uu Ilaahay yidhi daalika arrinkaas oo halaagaya cadaabka filkitaabi, kitaabka oo ah lowxulmaxfuudka ayaa loola jeeda kitaabka kaas waaye. Filkitaab, kitaabka dhexdiisa wuxuu ku ahaaday masduuran mid la sadareeyey ayuu ahaadaa leeyahy. Waa sadareeyey macnaha waa qoran yaha laga wadaa. Inay saasu dhacayso lowxulmaxfuudkay ku taallaa waayo, lowxulmaxfuudkay ku taallaa. Kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaas oo qaryadii fasaad looga yaabo in la halaajiyo oo kuwa gaaladana la cadaabayo, arrinkaasi kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaasu filkitaabi, kitaabka dhexdiisaa leeyihi, kitaabkaasoo lowxulmaxfuudka waayo, masduuran mid la sadareeyo u ahaadaa leeyihi oo ku qoran yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawab.